Dhowr dal oo ka mid ah xulafada dowladda Maraykanka ayaa diiday baaqii madaxweyne Donald Trump ee ahaa inay maraakiib dagaal ay u diraan marinbiyoodka Hormuus si loo galbiyo maraakiibta shidaalka sida, taasoo keentay madaxweyne Donald Trump inuu ku eedeeyo saaxiibada reer galbeedka abaaldhac inay ku sameeyeen Maraykanka kadib tobanaan sano oo uu sheegay inay taageerayeen. Dagaalka u dhexeeya isbahaysiga Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah iyo Iiraan ayaa galay toddobaadkii saddexaad, iyadoo saameyntiisana marba marka kasii dambeysa ay sii xumaanayso caalamka dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba. Marinbiyoodka Hormuus waa marin muhiim ah oo marta ugu yaraan 20% shidaalka iyo gaaska dareeraha ee laga isticmaalo caalamka oo dhan, waxaana uu xirmay intiisa badan, taas oo kor u qaaday qiimaha shidaalka. Cabsi weyn ayaana laga qabaa sicir bararka inuu sii xoogaysto. Wadamada reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Spain iyo Talyaaniga ayaa sheegay inaysan hadda qorsheyneynin inay diraan maraakiib caawisa furista marinbiyoodka Hormuus, taasoo Iiraan ay xirtay kadib markii diyaaradaheeda droniska iyo miinooyin badan ay goobta ay geysay. Ma haysano ogolaansho ka timaada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub ama gaashaanbuurta NATO oo loogu baahan yahay sharciga as-aasiga ah in ciidamo loo diro marinbiyoodka Hormuus, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz oo ka hadlayay magaalada Berlin. Waxa uu intaasi uu ku daray in Washington iyo Tel Aviv aysan markii horeba kala tashanin Jarmalka inta aysan duulaanka qaadin ee dalka Iiraan weerarka lagu bilaabin. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa muujiyey carada uu ka qabo xulafada reer galbeedka, isagoo yiri wadamada qaar aad bay ugu faraxsan yihiin inayna caawiyaan, qaarkoodna ma rabaan, qaarna waa kuwo markaasi aan horey u caawinay, sanado badanna aan ka difaacaynay cadowga dibadda, haddana noo muujiyey inaysanna taageeraynin xilli Maraykanka dagaal adag uu kula jiro dowladda Iiraan, ayuu yiri madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisa ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, isagoo sheegay in Iiraan aysan bilaabin dagaalka hadda socda, marnaba aysan dhici doonin in Iiraan ay isku dhiibto cadowga kusoo duulay ee Maraykanka iyo Israa'iil. Tani markii uu bilowday dagaalkan wadanka Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen 28-kii bishii lasoo dhaafay, in ka badan 1444 qof oo shacab u badan ayaa ku dhintay gudaha dalka Iiraan, in ka badan 18,551 qof oo kale ayaana ku dhaawacmay. Dadka ku dhintay dalka Iiraan waxaa ka mid ah arday gabdha ahaa oo 175 gaarayay oo iskuulkoodii lagu duqeeyey maalintii ugu horreysay ee dagaalka uu bilaabanayay. Dhinaca kalena saameynta dagaalka wadankaasi Iiraan iyo Maraykanka aad bay usii xoogeysatay Bariga Dhexe. Iiraan ayaa weli wada weerarada ay ku qaadayso safaaradaha Maraykanka, xarumaha saliidda lagu sifeeyo ee dalalka Khaliijka Carabta, tekado iyo meelo kale. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan waxay ku qaaday magaalada Baqdaad, gaar ahaan safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale tekad ku taala dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo garoonka magaalada Dubai oo ka mid ah garoomada ugu mashquulka badan ee caalamka. Waxaa jirta khasaaro weyn oo ciidamada Maraykanka dagaalkan uu kasoo gaaray. Ugu yaraan 13 askari ayay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka Pentagonka ay xaqiijisay, iyadoo Israa'iilna khasaaraheeda weli ay qarsanayso. Sidoo kalena waxaa jirta saameyn weyn oo markaasi dagaalka Iiraan uu ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha caalamka.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.